Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawad doontaan inanaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeena, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan: iscasilaad la'aan ciidanka iyo shaqaalaha rayidku ma ku biiri karaan sharci dejinta dalka? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa oo aan ku eegi doonaa, daawadayaal, annagoo ku falanqeyn doona dhacdooyin door ah sida heshiiskii 17 Sebtembar, habraaca doorashada dadban iyo markaasi arrimo dhowr ah oo ka mid tahay lacagihii markaasi ku baxay sharciga doorashooyinka qaranka iyo asxaabta siyaasadda iyo markaasi shaqaalaha dowladdu oo aan dhinacyo badan ka jejeexi doono. Qodobada ayaan faaqidi doonaa, falanqeyn doorana ku sameyn doonaa sidee ay suuragal ku tahay xubnahaasi markaasi xildhibaanada ka mid noqday iyagoo markaasi saraakiil ciidan ah ama markaasi shaqaalaha rayidka markaasi ka mid ah. Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka ay kuu soo dhawaada oo kuusoo biira. Aynu ku bilowna haddaba. Iscasilaad la'aan ciidanka iyo shaqaalaha rayidku ma ku biiri karaan sharci dejinta dalka? Saddex taliye oo NISA soo maray, taliyayaasha qeybta 60aad iyo asluubta iyo in ka badan 30 kale oo shaqaale markaasi heerar kala duwan oo NISA ah, xoogga dalka iyo booliiska ayaa ka mid noqday baarlamaanka federaalka ah ee 11aad, taasi oo ka hor imaaneysa dastuurka, sharciyadda shaqaalaha iyo dhammaan sharciyadda doorashada dadban iyo midda qaranba. Si baalmarsan sharciyadda, kadib xulistooda iyo ka mid noqoshadooda baarlamaanka federaalka ah, waxaa shaqada caadi u wada taliyaha ku-meelgaarka ah ee NISA Yaasiin Farey iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Kulane, iyaga oo xarumo cusub furaya, shaqo magacaabis, kala bedel iyo arrimo kalena faraha kula jira. Waxaa kale oo shaqada iska wata taliyayaasha kale sida midka qeybta 60aad iyo asluubta Soomaaliya. Habraaca doorashada dadban ee ka dhashay heshiiskii 17 Sebtembar ee ay saxiixeen madasha wadatashiga qaranku, islamarkaana ay meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka 10aad, waxa uu dhigayaa in saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada, xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee qaranka, haddii ay tartamayaan waa inay markaasi iscasilaan 3 toddobaad ka hor wakhtiga diiwaangelinta musharaxiinta. Habraaca doorashada dadban, shuruudaha musharaxiinta waxaa ka mid ah: 1, inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, dhimirkiisu uu dhan yahay. 3, da'diisu ka weyn tahay 25 sano. 4, aan markaasi xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5tii sano ee u dambeysay. 5, uu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta. 6, inuusan ka tirsaneen ama wax xiriir ah la lahayn kooxaha argagixisada ah. 7, inuu haysto warqadda dembi la'aanta ay hay-adda dembi baarista ee CID-da loo yidhaahdo. 8, saraakiisha, taliyayaasha ciidamada, xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee qaranka haddii ay tartamayaan waa in ay markaasi iscasilaan 3 toddobaad ka hor wakhtiga diiwaangelinta musharaxiinta. 9, musharax kasta oo u tartamaya golaha shacabka waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta kuna shubaa xisaabta bangiga ee guddida doorashooyinka. 10, lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka waxay noqonaysaa $10,000 oo ragga ah iyo $5,000 oo dumarka ah. 11, lacag diiwaangelinta musharaxiinta dib looma soo celinayo oo diiwaanku sida uu dhacay ayay markaasi noqonaysaa ayaa sidoo kale ka mid ah. Marka laga soo tago habraaca doorashada dadban, xataa sharciga doorashooyinka qaranka qodobkiisa 24aad farqadiisa afaraad iyo shanaad waxay u qoran tahay: 4, xubnaha ciidamada qalabka sida, shaqaalaha dowladda, diblomaasiyiinta iyo xubnaha bahda garsoorka looma soo sharixi karo doorasho, liiskana laguma soo dari karo haddii aysan keenin caddeyn shaqo ka tegis. 5, warqadda caddeynta shaqo ka tegista looma diidi karo musharaxa, dibna looguma dhigi karo sabab la'aan. Sharciga asxaabta siyaasadda qodobka 11aad waxaa isna ku xusan xubnaha ka reeban ka mid noqoshada.
xisbiyada siyaasadda. 1, ciidamada qalabka sida. Xarafka ba oo laba u taagan garsoorayaasha maxkamadaha dalka. Qodobka saddexaad, howlwadeennada safaaradaha, diblomaasiyiinta. Qodobkaasi markaasi ahba kan afraad oo ah dhammaan shaqaalaha dowladda waxaa ka reeban inuu ka mid noqdo aasaasiyaasha ama xubin xisbi siyaasadeed, inuu ka qayb qaato ololeynta ama dardargelinta howlaha xisbi iyo markaasi kulamadiisa, inuu muujiyo markaasi u janjeeridda xisbi siyaasadeed si oraah ama qoraal ah oo wax u dhimi karta dhexdhexaadnimadiisa. Marka laga soo tago xubnaha ciidanka, waxaa kale oo jira shaqaale rayid ah oo ka howlgala dowladda federaalka ah iyo maamulada xubnaha ka ah ee ku biiray baarlamaanka 11aad. Shaqaalaha dowladda inay laba jago isku qabtaan waxaa isna markaasi diidaya sharciga shaqaalaha rayidka oo qodobkiisa 24aad uu dhigaya sidan: 1, qofka shaqaalaha ah waxaa ka reeban ba inuu ku kaco fal lid ku ah mabaadi'da caamka ah ee shaqada, sharciga shaqaalaha rayidka dowladda iyo shuruucda kale ee dalka. Ta inuu u isticmaalo adeegyada, qalabka iyo wakhtiga shaqada dana siyaasadeed oo ka baxsan danaha shaqada iyo shaqaalaha. Ja inuu isku mar wada qabto laba jago isagoo aan markaasi isku mar wada qabto laba jago oo aan si sharci ah markaasi loogu oggolaanaynin. Xa inuu markaasi arrimihiisa khaaska ah u maamulo si uu keeni karta inuu caadiyan markaasi deenlow noqdo. Qa inuu ka tago ama ka maqnaado shaqadiisa isagoon oggolaanshiyo ka haysan madaxdiisa. Da inuu xil ka qabto xisbi siyaasadeed inta uu hayo shaqada dowladda. 2, qofka shaqaalaha ahi waa markaasi inuusan ku kicin wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan shaqaalaha dhexdooda ah. Dhinaca kale, dastuurka oo ah heshiiska bulsho ee ugu weyn dalka, qodobka 127aad ee mabaadi'da ciidamada amniga farqadiisa markaasi ee waxaa markaasi ku dhigan in ciidanka laga rabo dhexdhexaadnimo xag siyaasadeed, taasina waa mid markaasi ka hor imaaneysa saraakiisha kala duwan ee hadda soo galay baarlamaanka 11aad. Waxaa xusid mudan in aanay markaasi dhisneyn sharciga hay'adaha ammaanka sida ku xusan qodobka 130 waa 130aad dastuurka ku-meel gaarka ah oo dhigaya labada aqal ee baarlamaanka ayaa soo saaraya xeer maamulaya qaab dhismeedka shaqada iyo heerkooda standards hay'adaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba ma dhici kartaa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda mas'uul ka ah amniga qaranka uu ka soo gaaro fowdada ka jirta hay'adaha ammaanka, isla markaana uu shaqada ka diro saraakiisha horeyna isku casili waayay, haddana shaqada iska wata? Su'aasha markaasi ugu weynse waxa ay tahay, xubin garan weysay inuu dhowro habraaca doorashadiisa, sidee ayuu u ilaalin doonaa sharciyada kale ee dalka? Halkan waa nuxurka wararka daawade. Waxaa si toos u daawanaysaan warbixin aanu ku eegeynay markaasi xaaladaha ku gadaaman doorashooyinka iyo iscasilaad la'aanta ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ee ku biiray markaasi hay'adda sharci dejinta ee dalka. Waxaana markaasi siyaabo kala duwan looga hadlayaa in markaasi ay weli horjoogaan boosas ay fadhiisan lahaayeen dadyow kale oo u baahnaa, maadaama iyagu xildhibaano ay noqdeen oo sharci dejinta ku biiray, waxay weli joogaan boosaskoodii taliska iyo kuwoodii markaasi shaqaalaha rayidku, taasi oo markaasi sharcigu doorashooyinka uu ka reebayo iyo markaasi dastuurka. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Ra'iisul Wasaare Roble ayaa lagu baaqayaa in tallaabooyinkaasi uu wax ka qabto oo uu markaasi xubnahaasi kala diro. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Intaan warbixintan teeda kale ku kulmi doonno, waxaan idin dhaafnaa, waan idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir adigoo subscribe noo saaraya, sidoo kalena gambeelka furanaya, sidoo kale leegareynaya, shirgareynaya, aarahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya, la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aanu halkan idinkugu soo gudbino. Daawade saaxiib.